Weydiinaya aayadda koobaysa xuruufta Carabiga oo dhan.
Xurufta Carabiga oo dhan anigo xaggaara sheekh meeye yaa
Oo garhku maanu garhkii sheekh ahayn.
Qindiga.
Qindi waa laba dibi oo beerta lagu qodo, laba qoys baa kala leh magacooga. Halkaa ku yar celi.
Dibida magacdooda la weydiinaya.
Dibida magacdooda maxaa la kala yidhaa?
Laba magac unu kala sheeg.
Waayahay Munaay, Wajaale miyaad ku dhalatay? Kusoo dhowaada barnaamijkeenna Weydiin iyo Waxsheeg iyo Maal TV iyo qayb kale iyo Tog Wajaale. Daawasho wacan. Dhow adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Sacad Ismaaciil Axmed Riiraash. Sacad Ismaaciil.
Sacad Ismaaciil. Waaye Sacad Ismaaciil, oo su-aasheeda koowaad aan ku weydiinayo, waxaad sheegtaa gabadhii Alla u waxyooday tumay ahayd?
Waxay ahayd Xafsa bintu Cumar ee lagu yidhi Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam soo cesho. Taasaad sheegaysaa ma?
May, gabadhii uu Alla u waxyooday tumay ahayd baan ku yidhi, su-aasheeda waa.
Loo waxyooday.
Uu Alla u waxyooday.
Alla u waxyooday magaceegii hadda ma xasuusnay gabadhaa.
Waayo, waan ku bedelayaa. Su-aasha labaad een ku weydiinaya waxa weeyaan, masaajidka salaada lagu tukadaa ee ajarkiisu u dhigan tahay qof soo cimraystay oo kale.
Masjid Xaram, Masjid Xaram, Masjidul Aqsa weeyaan.
Aan ku bedelo taa labaadna. Waayahay, waxaad ii sheegtaa labada dibi ee beerta lagu qodo, dibida beerta lagu qodo ee laba qoys leeyihiin, maxaa loo yaqaanaa? Ee labada qoys leeyihiin.
Qar baa la yidhaha.
Qar. Aad iyo aad baan ku salaamaya, mar kale ayaa kugu soo dhaweynaya. Kusoo dhawow adiguna barnaamijka adigoo magacaaga ku bilaabay.
Ani magacayga waa Aadan Xaashi.
Aadan Xaashi. Waayahay Aadan Xaasho, waxaan ku weydiinayaa gabadhii uu Alla u waxyooday tuma ayay ahayd?
Maryam binti Cimraan.
Gabadhii Alla u waxyooday baan ku
Taa ma garanayo, Maryam binti Cimraan.
Waayahay, masaajidka salaada lagu tukada ay ajarkiisu u dhigan tahay cimrada oo kale?
Baytulmaqdis.
Midaana waa la weyday. Waayahay, su-aasha ugu dambayseen ku weydiinaya waxa weeyaan dibida beerta lagu qodaa ee laba qoys leeyihiin maxaa loo yaqaana?
Qindi.
Qindi. Aad iyo aad baa ku salaamay, midaana waa la weyday. Kusoo dhawo waaye.
Laakiin oo dhaqanka laakiin iga ilaali kuwa diinta weydii.
Adoo magacaaga ku bilaabay walaa.
Cabdiwahaab Cabdiqaadir Cali.
Waaye Cabdiwahaab, maxaa dhaqanka uga yar baqatay horta intaanaanu aynanu gelin barnaamijkan kula yar kaftame?
Inuu dhaqanka anigu magaalun baan joogay, dhaqankaan aad u aqoon.
Dhaqankaanaad aad u aqoon.
Kamiiga micnaha dee.
Dhaqanka miiga. Mana xaafaddu beerihii iyo aanan waxba soo qodan?
Way jiraan faamiliga, laakiin saan ma tegin.
Ma tegin. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa, gabadhii ugu horeysay uu Alla u waxyooday tumay ahayd?
Xaawa.
Xaawa.
Maya, Xaawa.
Mar labaad ka fikiraata, waa diintii aad sheegaysay. Gabadhii ugu horeysay uu Alla u waxyooday.
Waxay ahayd Maryama bintu Cimraan.
Maryama Bintu Cimraan.
bintu Cimraan.
Tumay ahayd baan ku idhi anuma.
Nebi Ciise hooyadii.
Su-aasha iyada ah maad garan, aan ku bedelo, su-aal kale ayaan kugu bedelayaa. Waxaad ii sheegtaa waaye masjidka salaada lagu tukada ee ajarkiisu u dhigan tahay cimrada.
Waa masjidka Nebiga alayhi salaam.
Magicii?
Masjid Nebi.
Masjid Nebi. Waa ku bedelay. Waayahay, masaajidkii Nebiga middaa iyada ah. Waxaad ii sheegtaa bulbulka faraska maxaa loo yaqaanaa?
Bulbulka faraska kaa garamaya.
Waaye, mar kale ayaa kugu soo dhaweeyay saddexdii su-aalood aan ku weydiiyey. Kusoo dhawo adigoo magacaaga ku bilaabay walaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed.
Ya?
Cabdiraxmaan Axmed Maxamed.
Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Cabdiraxmaan, waxaad ii sheegtaa gabadhii ugu horeysay ee uu Alla u waxyooday.
Waxa weeyaan waa Ummu Muusa weeye, Nebi Muuse hooyadii weeyaan.
Aad iyo aad waad garatay, aad iyo aad ha loo sacabiyo ninkaasi, sacab buu leeyahay. Waayahay, waxaad ii sheegtaa masaajidka salaada lagu tukada ay ajarkiisa u dhigan tahay cimrada.
Waxaan u malaynayaa inuu yahay Masjidu Quba.
Waayahay, middaa labaadna ninkaasi waa ka jawaabay, waa Masjidu Quba. Maad ku adkaysanaysaa?
Ha, waayahay, waa ku adkaystay, taana u gartay. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, bulbulka faraska kuma iga daba dhawaaqay? Ha, waayahay, wuu iska hadlaya. Bulbulka faraska maxaa loo yaqaanaa?
Xaggaa dhaqanka garan maayo, waa iskuma wanaagsan, iskuma wanaagsan.
Taariikh baan kugu bedelaa.
Haye, haa, waad igu bedeli kartaa.
Waayahay, waxaan kugu bedelayaa, waxaad ii sheegtaa aayadda koobaysa xuruufta carabiga oo dhan.
Aayatul kursi baan u malaynayaa, aayatul kursi.
Kugu celiyo, waa su-aal xasaasiya, waa tii saddexaad ee ajaa'isada ku helaysay. Mayana, waa diiniyun baan kugu bedelay, aayadda koobaysa xuruufta carabiga oo dhan.
Taa su-aashaa garan maayo.
Waayo, aad baan kuu salaamaya, mar kale ayaan kugu soo dhoweyn doonaa insha Allah. Waynoo mar kale.
Oy, Faysal Maxamed Cabdi baa la yidhaha.
Faysal Maxamed Cabdi. Waayo Faysal, waxaad iiga jawaabtaa labada dibida beerta lagu qoto. Waa dibida beerta lagu qodanayo, waa qotadii. Dee aad baad u garanaysaa.
Dibada beerta lagu qoto.
Haa, ay labada qoys wada leeyihiin, maxaa loo yaqaanaa?
Qandi.
Qandi.
Haa.
Adeelaan kugu celiyo, waa dibida beerta lagu qoto ee labada qoys wada leeyihiin waxa loo yaqaano.
Waa qandi baa loo yaqaan, qandiga.
Carabakadii iyo
Ma iska waa bari galbeed, halka waa la joogaa.
Waa la wada joogaa.
Haa, laakiin qandi baa loo
qandi baa loo yaqaanaa. Middaa waa la weyda adeero. Waxaan kaloo ku weydiinaya aayadda koobaysa xuruufta carabiga oo dhan.
Xurufta carabiga oo dhan aniga xagaara sheekh meeye yaa
Oo garhku maanu garhkii sheekh ahayn. Waayo, waxaad ii sheegtaa saddex caana maal waa imise saacadood? Saddex caana maal.
Saddex caana maal.
Ha, waa imise saacadood? Saddex ayaa maalmood waa imise saacadood?
Saddex caana maal weeyaan hadda. Saddex caana maal waxa weeyaan habeenkii iyo subaxii iyo aroorta, waa saddex caana maalun.
May, saddex caana maal waa imise saacadood baan waa 3 maalmood oo kale.
Saddex meelood min 24 waa imisa? Yaa waa intaa dee.
Ya.
Waa intaa.
Yaa kuu sheegay?
Maya de waa yaa sheegay.
Baa tiri.
Sanigu isku geebe calculatorka dee isku geebe.
Hee. Calculatorka looma baahna.
Waya isku gee.
May, waa intaa.
Saddex meelood min 24.
Waa 24-ka weeyaan oo unbaa saddex caanmool looga dhigayaa, waa 72. Waayahay, afar caanamaal iyo badhna imisay noqonaysaa? Adoo dusha iskaga geey.
Afar caana maal iyo badh.
Ha.
Afar caana maal waxay noqonaysaa
Afar meelood de isku dhufo.
Dhowr iyo 72 inuu geen intaa iyo intaa.
Waaye, mar kale ayaan kugu soo dhaweynaya adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waaye, kusoo dhawaado, magacaa ku bilaabay adeer.
Waa magacaygu Cabdikariin Xasan Yuusuf.
Cabdikariin Xasan Yuusuf, waxaan ku weydiin rabaa, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, bulbulka faraska maxaa loo yaqaanaa?
Faraska ma garanayo taa.
Bulbulka faraskaa garamaysid? Ma ku bedelaa? Waaya, waxaad ii sheegtaa aayadda koobaysa xuruufta carabiga oo dhan.
Ayadda waan garanaya.
Suuraday bay ku jirtaa aayadduse waa tee suuradda?
Xuruufta alifbaataasada mise
Dee xurufta carabiga.
Carifta carabiga.
Waa alif iyo ba iyo ta iyo sa weeyaan.
Ayadda waan ilaaway imika.
Waaya, ayaan kuu bedelo. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, magaaladii ugu horeysay ee geeska Afrika ee diyaarada lagu weeraro, magaalada maad garanaysaa?
May.
Iyadana garanaysa. Waay, mar kale ayaan kugu soo dhaweynaya adeer. Haye, aad baad mahadsan.
Maxamed Aadan.
Cabdifataax Maxamed Aadan. Aftaaxo, weli barnaamij noocan oo kale maad ka qayb gashay?
Miyi, waa markii ugu horreysay.
Waayahay, saddex su-aalood ayaan ku weydiinaya, jaa'isadaasaad ku guulaysanaysaa. Waa Weydiin iyo Waxsheeg iyo Maal TV iyo Tog Wajaale. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa, bulbulka faraska maxaa loo yaqaanaa?
Shash.
Ya.
Shash.
Maya, aan kugu celiyo, waa bulbulka faraska maxaa loo yaqaanaa?
Saynta.
Ya.
Saynta.
Waayahay, su-aasha waad garan weyday. Su-aal kale ayaan ku weydiinayaa, waxa weeyaan, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, dibida beerta lagu qodaa ee laba qoys wada leeyihiin magacooga ii sheeg. Dibida beerta lagu qodo, weli beer ma qoday?
May.
Xaafadda qodaysana maad aragtay?
May.
Ya.
May.
Ana maad arag. Waayo, su-aasha saddexaad baan ku weydiinaya, aayadda koobaysa xuruufta carabiga. Halkaa diinta aad baa iskugu wacantay malaha. Aayadda ii sheeg.
Aamanu idaa tadaayantum.
Aayadda suuradee bay ku jirtaa?
Baqara ku jira.
Suuratu Baqara. Aan kugu celiyo hadda, waa aayadda koobaysa xuruufta carabiga. Halkaa diinta aad baa iskugu wacnayda, maxaa ku helay?
Nuur bay ku jiraa.
Suuratu Nuur. Mar kale ayaan kugu soo dhaweynaya adeerya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waaya, ku soo dhawo adoo magacaaga ku bilaabay walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muna Axmed Maxamed.
Muna?
Muna Axmed Maxamed.
Waayahay, Muna Axmed Maxamed, anna Maxamed Axmed baa la yidhaa. Su-aasheeda koowaad een ku weydiinaya waxa weeyaan, halka beeraha ka wada maskuucantiin qoditaanka iyo aad iyo aad, Munaay?
Haa.
Waayahay, labada dibi ee laba qoys kale leeyihiin ee beerta lagu qodo magacooga ii sheeg.
Qindiga.
Qindi. Waa laba dibi oo beerta lagu qodo, laba qoys baa kala leh, magacooga halkaa ku yar celi.
Dibida magacdooda la weydiinaya.
Dibida magacdooda maxaa la kala yidhaa? Midba magac baa la yidhaa.
Laba magac unu kala sheeg.
Waayahay Munaay, Wajaale miyaad ku dhalatay mise waa degantao waa qolooyinka yimiday baa tahay? Waad ku dhalatay. Waayo, waddada kala badha Wajaale bariya galbeed ii sheeg.
Ma garanay taana.
Taana kala maysid. Waayahay, waan kugu celinayaa Munaay. Su-aasha kale aan kugu celinaya waxa weeyaan, ka waran taariikhihii iyo wax soo ma haysid gabayada? Gabayadaana ma haysid. Waayahay Munaay.
Duraan Yaasiin.
Duraan Yaasiin. Waayahay, maree Wajaala tahay Cabdiraxmaan?
Ma waa waxaan reer Gaashaamood.
Reer Gaashaamood baa tahay. Waayahay, halka ka waran dibida iyo haddaynu isla galno Gaashaamo, laakiin waa geelde.
Wanina xaggaan ku fiicanna.
Adu halka geelaad ku
Inay dibida galbeed ma ku maanaa.
Oo halka
Looda xagga. Looda xaggayga waa lagu maalaa.
Waan gartay.
Risq kale male.
Waayahay, waxaan ku weydiin rabaa aayadda koobaysa xuruufta carabiga oo dhan bal.
Wallahi quraanka dee dusha kama hayee.
Suuradda ay ku jirto macna.
Suuraddaasni sheekh wallahi ma taas ma.
Waayo, waxaad ii sheegtaay oo kale magaaladii ugu horreysay ee geeska Afrika, taariikh baan ku weydiinaya, magaaladii ugu horreysay ee geeska Afrika diyaarada lagu weeraro.
Waa Hargeysa aaminsanahay. Haa. Waa jamhuuriyadda.
Saaran baad tiri waa Hargeysa. Aragaa ka yar celi dee.
Ka kacdo way ku dhufatay maan maqlo.
Hee.
Markaas waxaan idhi waa Hargeysa meeshaas.
Waaya, su-aashaana waad garan weyday. Waxaa kaloo ku weydiinayaa, Wajaale taariikh intee leeg baad ka haysaa?
Wallahi Wajaale dee intii dee ganacsigu ka jirayba. Waan nimaadnaa oo dee ganacsatada aduu waxu soo alaabta ka iibsataan midna.
Waayahay, asaasihii koowaad ee Wajaale magaciisa bal ii sheeg.
Wallaahi miyow dee meel adag baad iga bilowday.
Waa soo gashaa un Gaashaamun baad ka soo gashaa, Wajaale waad ka baxdaa, dee taariikhdeedana baraynaade.
Dee maxaan ka bartaa meesha alaabta waan ka iibsanaayno.
May, taariikhdeedana waa inaad.
Waa saxdaas.
Waayahay, ku soo dhawow adoo magacaa ku bilaabay.
Ifraax Maxamuud Maal.
Ya?
Ifraax Maxamuud Maal.
Ifraax.
Maxamuud Maal.
Waayahay Ifraaxay, waxaad ii sheegtaa waddada kala badha bari iyo galbeed Wajaale.
Dee waa tan malaan joogo.
Ifraax aad iyo aad ba u garatay waddada kala badha bari iyo galbeed waa Xanale iyo Turcaanood baa la kala odhan jiray, soo ma? Waayahay Ifraaxay, waxaa kaloo ii sheegtaa odaygii aasaasay Wajaale magaciisa.
Dee malaha wuxuu Xasan Cawkiyo Xaaji Barkhad iyo culimooyinkaa baan u malaynayaa.
Waayahay, aan kuugu celiya mar kale su-aasha kale aan doonayo, labada dibi ee beerta qoda ee laba qoys kale leeyihiin magacyadooda ii sheeg.
Dee waa qandi iskaashaday unbay ila tahay. Haa, dee waa qandi oo iskaashadeen labadaasi bay ila tahay aniga. Waa laba.
Beer ma hay, weli beer ma qoday?
Haa, mee waanu qodanaa, haa.
Saacadood ma qodatay gorwadi iyo qaramciiba?
Haa.
Waayahay, qindina maaha, waa magac kale ayaa la yidhaahdaa. Mar kale ayaan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijkeyga. Bilaabaya.
Nimcaan Cabdi Maxamuud baa la yidhaa aniga.
Nimcaan, waa barnaamijkii weydiin iyo wax sheeg oo Meel TV ku wado. Barnaamijkan Ramadaanta ayaan ugu talagalnay su'aalo ayaan ku weydiinayna. Saddexdaas su'aalood haddaad ka jawaabto abaalmarintan ayaad leedahay. Su-aasha koowaad ayna ku weydiinaya waxa weeye, magaaladii ugu horeysay ee geeska Afrika ee diyaarad lagu rusheeyo magaceeda ii sheeg.
Taa garma aqoon ma leeyahay.
Halkaa iyo dagaalada maad aragba?
Haa.
Waayahay, aan ku bedelo. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, imise sana ayaan dowladda Somaliland maxmiyad u ahayd boqortooyada Ingiriiska?
Imise sano?
Imise sana ayay gumaysanaysay Somaliland boqortooyada Ingiriiska?
Waxay gumaysanaysa 20 sano.
20 sano. Waxay aad baad mahadsan tahay. Middaa labaadna waad gara weyday. Waxaan kaloon ku weydiinayaa aayadda koobaysa xuruufta carabiga oo dhan, aayadda koobaysa xuruufta carabiga oo dhan.
Qur-aankana iskuma horta iskuma aad umaan dhigin qur-aanka.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Mar kale ayaan kugu soo dhaweynayaa. Haye Nimcaan, diin iyo wax sheeg, ML TV.
Magacayga waxa waan kolley waan dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Muuse Gudaal Guleed.
Cabdilaahi Muuse Guuleed.
Gudaal.
Ya?
Cabdilaahi Muuse Gudaal.
Gudaal.
Guuleed.
Guuleed.
Haa.
Ay, Cabdilaahi, waxaan ku weydiinaya su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, magaaladii ugu horeysay ee geeska Afrika ee diyaarada lagu rusheeyo waa magaaladay, magaceed?
Magaaladii geeska Afrika ugu horreysay diyaarada lagu rusheeyo Hargeysa baan u aqaan. Haa.
Waayahay, su-aasha labaadaan ku weydiinayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weeye, imise sana ayay Somaliland maxmiyad u ahayd boqortooyada Ingiriiska?
120 sano. Haa.
Ana aad ayaad u mahadsan tahay. Waayahay, su-aasha labaadaan ku weydiiyey, waxaad kalood iga jawaabtaa su-aasheeda saddexaadaan ku weydiinayo, aayadda koobaysa xuruufta Carabiga.
Waa layga badiyaa xagga, waxaan garan waayana ceeb ma leh.
Ceeb ma leh.
Haa.
Waayahay, saddexdii su-aaloodba waan ku weydiiyey, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kalena waan kugu soo dhoweyn doonaa barnaamijkan oo kale. Haya adeer.
Waay.
Haya adeer.
Waa idin salaamaya.
Hay, magacaaga ku bilaabay barnaamijkan weydiin iyo wax sheeg.
Cabdilaahi Jaamac Axmed baa la yidhahdaa.
Waayahay, Cabdilaahi Jaamaca, waxaan ku weydiinayaa su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, magaaladii ugu horeysay ee geeska Afrika, taariikhdaas ku cantin baan malaynaya Cabdilaahi, ya xogaa. Waayahay, magaaladii ugu horeysay ee geeska Afrika ee diyaarada lagu rusheeyo magaceega ii sheeg.
Taleex.
Taleex. Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad een ku weydiinaya waxa weeyaan, imise sano ayay dowladda Somaliland boqortooyada Ingiriiska ay maxmiyad u ahayd?
Dhowr iyo 80 sano, 83 ma 84 meelahaas.
May, meelaha loo baahnaa inta sano ee maxmiyad amba ay gumaysanaysay boqortooyada Ingiriiska.
85 sannadood baan jeclaa.
85. Weligaa barnaamijkan oo kale maad ka qayb gashay? Ya kamaad qayb gelin. Waaya, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa, mar kale ayaanu kugu soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala iyo Maal TV. Waayahay, ku soo dhawaado, magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Sheekh Cali Nuur Maxamed Yuusuf.
Sheekh Cali Nuur Maxamed Yuusuf.
Maxamed Yuusuf.
Sheekho, waxaan ku weydiinayaa su-aasha koowaad aan ku weydiinayo, aayadda koobaysa xuruufta Carabiga oo dhan ii sheeg.
Aayaddaasi waxa weeye suurad, waxay ku jirtaa suuratu Maxamed. Haa, waxaana ka bilaabantaa Maxamedun rasuulullah.
Waxaad sheegtaa taariikhda hijiriga ee sanadkan waa imisa?
Waa 1423, 43, 43, 43.
Haa, waaye, aad iyo aad baad ayadaa ka uga jawaabtay. Waxaad ii sheegtaa salaada masaajidka lagu tukadaa ay u dhigan tahay ajarka cimrada oo kale.
Waa masjidu Maka.
Midhaana waad la garan weyday. Soo dhawaado, magacaaga ku bilaaba barnaamijkeenii weydiin iyo wax sheeg iyo Maal TV.
Waan ku dhaway walaal, magacayga waa Cabdikariin Ismaaciil Gol.
Horta saddex su'aalood baan ku weydiinayaa. Saddexdaas su'aalood haddaad ka jawaabto abaalmarintan ayaad leedahay, laakiin haddaad mid garan weydo, laba ka jawaabto, abaalmarinta waa la weyday. Cabdikariin, su-aasheeda koowaadaan ku weydiinaya waxa weeyaan, dibida beerta lagu qoto ee laba qoys wada leeyihin maxaa loo yaqaanaa?
Laba qoys wada leeyihin?
Dibida beerta lagu qoto Ee isku xidhan.
ee isku xidhan.
Horta qota.
Qotada waa beer qodasho, waa garanaya taas.
Ay, horta qota aad uma tahay oo beer ma qodatay?
Kolley waa ka soo jeeda family beer qodata.
Waayahay, dibida beerta lagu qodo ee laba qoys wada leeyihin maxaa la yidhaha?
Qindi baa lasku yidhahdaa, laba di markay isku xidhan yihiin, haa.
Ugu celiya hadda. Waa dibi laba qoys wada leeyihiin. Waay, ma u kaadiya, isagaa ka jawaabaya. Taama ka gudubna?
Haa, ka gudub.
Waaya, waxaad ii sheegtaa aayadda koobaysa xuruufta Carabiga oo dhan.
Aayad qur'aana weeyaan.
Waa aayad qur'aana, suuradday ku jirto. Waa aayadda koobaysa xuruufta qur'aanka oo dhan.
Aayad qur'aanoo xuruuf dhan koobaysa.
Iyadana ma ka gudub?
Haa, ka gudub.
Waayahay, saddex caana maal waa imise saacadood?
Saddex caano maal.
Deg deg uga jawaab.
48 saacadood.
48 saacadood. Aad baan kugu soo dhaweynaya, waa inoo mar kale. Waaya, Cabdikar, ku soo dhawo walaal barnaamijka adoo magacaaga ku bilaabaya.
Faysal Ismaaciil Saleebaan.
Faysal Ismaaciil Saleebaan. Faysal oo weli barnaamij noocan oo kale miyaad ka qayb gashay?
May, kamaan qayb gelin.
Waayahay, saddex su'aalood ayaan ku weydiinaya, waa weydiin iyo wax sheeg. Saddexdaas su'aalood haddaad ka jawaabto waxaad leedahay abaalmarintan, labada mid baad qaadanaysaa. Su-aasheeda koowaadaan ku weydiinaya waxa weeye, gabadhii uu Alla u waxyooday tuma ayay ahayd?
Ma garanayo.
Waayahay, su-aasheeda labaad een ku weydiinaya waxa weeyaan, adoo deg deg iiga jawaabaya, saddex caanamaal waa imisa saacadood?
48 saacadood.
48 saacadood. Aad iyo aad baad mahadsanta, taana waad garan weyday. Waayahay, mar kale ayaan kugu soo dhawaynaynaa. Su-aashii saddexaadna maad iga jawaabi?
Su-aasha saddexaadna isku day. Waayahay, aayadda koobaysa xuruufta carabiga oo dhan?
Ma garanayo.
Midaana garamaysa. Halka kale ee bal ka waran fardafuulka, aad ma isku taqaanin? Waaye, mar kale ayaan kugu soo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dayib Shukri Khaliif.
Dayib.
Shukri Khaliif.
Dayib Shukri Khaliif. Dayib, oo su-aasheeda koowaadeen ku weydiinayo waa su-aal barnaamijka saan u bilownaba aan dadka aad u weydiinin, adiguna musheekhdii waxaa tahay culummadii, inaad nooga faa'iidaysano kolley waanu jecel lahay, waad ka jawaabaysaa waan malaynaya. Waa aayadda koobaysa xuruufta carabiga oo dhan, suuradday ku jirto?
28-ka xaraf.
Ee koobaysa.
Koobaysa waa suuratu Fatxi.
Waayahay, suuratu Fatxi, aad iyo aad baad u garatay. Waay.
Waxa weeyaan Muxamedun rasuulullahi waladiina macah.
Waayahay, aad iyo aad baan ku salaamaya sheekhu, aad buu inooga faa'iideeyey. Waayo, su-aasha labaadaan ku weydiinayo, gabadhii ugu horeysay, gabadhii alla u waxyooday, tuma ayay ahayd?
Waxay ahayd Nebi Muuse hooyadii.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya sheekh, aad baad ayaad su-aashaan uga jawaabtay. Waayo, su-aashii saddexaad baa hadhay, waa su-aashii guusha weeyaan sheekhow. Su-aashan de kolley diintii waad nooga wada jawaabtay. Halka fardafuulka ka waran? Halkaa maan ka celinaa. Waayahay, dibida beerta lagu qodo ee laba qoys wada leeyihiin, magacooga ii sheeg bal.
Qindi baa la dhahaa.
Qindi. Haddaan kugu celiyo waxaa asaasiye, waa dibida beerta lagu qodo ee laba qoys wada leeyihiin.
Maxaa qar baa la dhahaa maya?
Weli beer ma leedahay? Ma qodoto? Qarmacda ma qoday?
Beer waan leenahay, haa. Dee isku idinkuna waa idinku beeriin, annaguna waan leenahay.
Haye, oo halkan waxay ku yaalaan galbeedka. Waayahay, aad baan ku salaamayaa. Su-aashaa saddexaad waad iga jawaabeeday, laakiin laba su-aaloodoo noo faa'iidaysay. Waa inoo mar kale sheekh.